Ma og tahay magaalada Muqdisho inay ka socdaan kacdoon dhismo iyo horumar dhinaca dhismaha, kaasoo maalin walba lagu soo bandhigayo mashaariic real estate oo lagu iibinayo guryo nuucyo kala duwan ah? Maanta waxaa miiska noo saaran gurigan iga dambeeya oo loo yaqaano Safana Tower ama qasriga Safana. Waa 17 biyaano iyo 84 apartment oo dhammaantood iib ah. Bal qiyaas markaa dhexda uga jirto jaamacadaha ugu badan magaalada, isbitaallada, maqaayadaha, oo aad guri ka iibsato wadnaha magaalada Muqdisho.
Mashaariicda real estate-ka ama guryaha la iibinayo waxay u kala baxaan dhowr nooc, waxaana jira kuwo loo yaqaano luxury apartments ama guryo qasri ah oo badanaa ku yaala bartamaha magaalooyinka ama meelaha loo yaqaano high density locationska, kuwaasoo goobaha laga dhisayo kirada guryuhu ay aad qaali u yihiin. Savannah Tower waa luxury apartment ama guri qasri ah oo loo dhisay European standard. Dabcan finishingkuna waa Turkish style. Haddii aan fiirino tusaale cabirka oo kale, waxaa la dhihi karaa waa waasac marka apartmentiyada kale ee magaalada loo fiirsho. Haddii aan damco in aan ku geeyo ama aan ku tilmaamo goobta ku yaallo, waa Muqdisho, degmada Hodan. Wuxuu dhinaca ku hayaa hotelka Jowhara.
Waxyaabaha guri ahaan u goonida ah waxaa ka mid ah inuu leeyahay masaajid u gooniya, meel carruurta ku ciyaaraan, cafe shop, gym. Sidoo kale parkingka oo kale wuxuu ka mid yahay meelaha gurigan uu aad iyo aad ugu ammaanan yahay. Sidoo kalena designkiisa marka la fiirsho runtii aad iyo aad u qurxon yahay, sida aad ka arki kartaan muuqaalka. Dabcan gurigan inuu luxury yahay waxaa ka dareemi kartaa adeegyada dheeriga ah ama amenitieska aan soo sheegnay oo loogu talagalay qofka inuusan bannaanka uga baahanin wax badan. Haddii ay qasab noqotona, waa meel strategic ah oo meel walba aad ka gaari karto. Qayb ahaan waxa uu u kala saaran yahay ilaa saddex nuuc. Waxaa ku jira wax loo yaqaana 2+1 oo ah laba qol iyo fadhi, 3+1 oo ah saddex qol iyo fadhi, iyo 4+1 oo ah afar qol iyo fadhi.
Jimcaale Deals waxaa uga barateen in aan si saraaxa ah idinla wadaagno qiimaha guryaha aan soo bandhigayno. Haddii aan ku bilowno 2+1-ka oo ka koobnaa dabcan laba qol oo mid master room yahay, musqul leh, fadhi iyo jiko ay ku yaaleen, balkoon, meel entrance iyo corridor leh, cabirkiisuna ahaa 132 mitir square. Qiimaha guriga Savannah Tower waxay kusoo bandhigeen 120,000. 3+1-ka oo ah qaybta labaad haddii aan u gudubno, isagoo saddex nooc u kala baxaa, waxaana farqiga u dhexeeya u yahay cabirka. Tusaale haddaan fiirino kan koowaad oo cabirkiisu yahay 153 mitir square, waxa uu ka kooban yahay saddex qol oo mid master room yahay, musqul leh, dabcan dressing ama meel yar oo labis ah ay kusii dhex taalla master roomka, fadhi weyn, jiko, laba musqulo bannaanka ah, balakoono iyo laundry spaceka meesha laga soo galaya iyo corridor uu leeyahay. Lacagtiisu waa 155,000. Waxaa jira mid kasii weyn oo dabcan isaguna cabirkiisu yahay 157 mitir square oo lacagtiisuna ay tahay 157,000. Type C oo kale ama nooca saddexaad ee 3+1-ku, isagu wuxuu ka kooban yahay saddex qol oo mid master room yahay, musqul leh, meeshii labiska, fadhi weyn, jiko iyo laba musqulo bannaanka ah, balakoono saddex ah iyo laundry leh, corridorka ama guriga bartamihiisa oo hool ah, cabirkiisuna yahay 165 mitir square, lacagtiisu waa 159,000. Qiimaha markaan ka hadlayno waxaa ugu dambeysa 4+1, gurigaasoo ah kan ugu weyn oo ka kooban afar qol iyo fadhi. Afarta qol mid ayaa master room ah, musqul leh, qaybta labiska ayaa u dheer, fadhi weyn uu leeyahay, jiko iyo saddex musqulo bannaanka ah, afar balkoon, laundry iyo wuxuu leeyahay corridorka dhexda oo meesha laga soo galaya, iyaduna cabir kale ay tahay. Isku darka cabirka gurigana uu yahay 206 mitir square. Lacagta haddii aan fiirino oo ah guriga qaybta ugu qaalisan waa 175,000.
Sida hadda aan soo sheegnay waa lacagaha cashka ah oo dabcan qofka diyaarka la ah inuu processka ama hanaanka cashka maro. Waxaa jira fursad kale oo qofkii ka fikiraya in uu tartiib tartiib isaga bixiyo, dabcan Dream Home ay u hayso, oo loogu talagalay in laga caawiyo qofkan in uu qaab bangi ah u bixiyo isagoo maraya hanaanka yaryaraynta lacagta ama installmentiga. Waxaana jira payment plan qofku uu qayb qayb isaga bixinayo. Qofkii danaynaya dabcan gurigan inuu iibsado wuxuu la xiriiri karaa shirkadda Dream Home oo dabcan aan hoos kusoo qornay xiriirkooda. Sidoo kale waxaan booqan doonaa xafiiskooda si bal aan u ogaano waxyaabaha kale dheeriga ay qabtaan Dream Home marka laga soo tago inay soo bandhigeen dealkan hotka ah ee guriga Savannah Tower.
Waayahay, hadda waxaan ka nimid gurigii Savannah Tower oo dabcan qaybihiisa, qiimaha, meeshuu ku yaallo ayaan soo tusnay. Weli ma isweydiisay shirkadda soo bandhigaysa ee Dream Home, oo dabcan looga bartay inay soo bandhigaan guryaha iyo dhulalka iibka ah, qaabkay u shaqeeyaan iyo sidoo kale waxyaabaha ama adeegyada kale ay qabtaan?
Kusoo dhawaada xafiiska Dream Home. Halkan waa receptionkii, waitingkii waaye.
Aad iyo
Hadda waqti waxaad kusoo aadeen aan shaqa la joogin oo dee shaqaalihii kala maqan yihiin.
Sax waaye. Oo galab ah.
Marka si aan idin tusno, halkan waa meeting hallkii.
Wow, maasha Allah.
Meeting hallkii waaye, soo dhawaada.
Waa meesha aad kula kulantaan.
Kulamada lagu qabto tiimka.
Aad ku qabsataan.
Halkan waa xafiiska financiga.
Xafiiska finance.
Halkan waa waxa waaye waa tiimka oo sales marketing iyo
Muse Cabdullaahi, waa runtii tour fiican noo samaysay.
Aad iyo aad.
Gurigii waa soo aragnay, waa usoo sheegnay dadka, maxaan ku rahdaa, qaybuu ka kooban yahay, qiimihiisa. Markaan waxaan joognaa xafiiskii shirkadda Dream Home. Bal warbixin naga sii, maxaan ku rahdaa, qofka raba mashruuca Savannah Tower ee aan soo aragnay ee qaybaha kala duwan leh in uu iibsado, waddada uu maraayo iyo sida uu idinla soo xiriiri karo.
Soo dhow ustaad. Qofka raba inuu iibsado wuxuu awood u leeyahay inuu xafiiska nagu soo booqdo. Xafiiskeena wuxuu ku yaalaa Sultan Business Park, fourth floor. Marka qofkaas wuxuu awood u leeyahay inuu xafiiska noogu yimaado, aan siino information guud oo ku saabsan guriga iyo sida uu yahay.
Ugu dambeyn, Ustaad Cabdullaahi, waxaan rabnaa inaan ogaano Dream Home dabcan shirkad weyn oo aad caan uga ah waaye suuqa real estate Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee qabato marka hadda laga soo tago mashruucan Savannah Tower maxaa ka mid ah?
Waxaan qabanaa oo aan shaqooyinka ugu waaweyn oo hadda aan gacanta ku hayna ah iibinta guryaha, iibinta dhulalka iyo maamulidda managementiga loo diyaariyey guryaha. Hadda magaalada maadaama dhismo cusub kusoo kordhayaan, hab casriga in loo maamulo oo guryaha dadka loo maamulo, qofka apartmentiga leh, qofka guriga iskale, taas waan qabanaa. Waxaan kaloo qabanaa dhulalka. Waxaan dadka customerkeena rabnaa inaan usoo bandhigno dhulal ku wanaagsan deegaameynta iyo nolosha, macnaha maadaama magaaladii ay balaarin zaa'ida ku socoto. Waxaan kaloo u diyaarinay dadka diasporada ee waddanka soo booqanaya guryo diyaarsan oo goglan oo dhan walba luxury ka ah, security-ga, meelaha ay degayaan, qof walba meesha uu dalbado looga heli karo. Marka waxaasaa dhaman qabanaa insha Allah, iyo shaqooyin kaloon hadda soo bandhigi doono waqtigeeda markii la gaaro insha Allah.
Tusaale, qofka raba inuu maalgelin ku samaysto mashaariic real estate ah, waxyaabaha la talinta ama adeegyada dheeriga ah ee aad u qabataan maxaa ka mid ah?
Waxaan siin doonaa qofkaas oo nagu soo booqda ama nala soo xiriira xafiiskeena ama social mediaha nagala soo xiriira, waxaan siin doonaa la talin ku habboon meelaha uu ka heli karo deegaan, meel ku habboon deegaan. Waxaan kaloo siin doonaa qofkaas, qofka laga yaabo inuu xataa uusan haysan inuu deegaan Xamar ku leeyahay, uusan awood u lahayn inuu deegaankaas ku sameeyo dhisme, inaan hayno partners oo bangiyadoo kale ah oo annagu aan qofkaas awoodno inaan gurigiisa u dhisno una maamulno insha Allah haddii Ilahay qadaro. Waxaan kaloo dadka kala talin doonaa dhulalka hadda ku habboon magaalada, meelaha ay rabaan inay ka iibsadaan ama meelaha ay rabaan inay ka degaan, meelaha ugu wanaagsan inaan talo fiican ka siino oo waxyaabahaas oo dhan aan u diyaarin insha Allah haddii Ilahay qadaro.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah, Ustaad Cabdullaahi, in dhammaan dadka xiiseeya maalgelinta dhinaca real estate-ka iyo maalgashiga waddanka idinla soo xiriiri doonaan kana faa'iideysan doonaan adeegyadiina.
Aad iyo aad, aad iyo aad, ustaad Nuur.